Maxaa ka dhacay Eritrea? Warar ayaa sheegaya in dagaal xooggan uu ka dhacay gobolka Tigree. Ciidamada Eritrea ayaa weerar aan loo kala hadhin, sida wararku sheegayaan, ku qaaday gobolka Tigree ee dalka Itoobiya, sida uu sheegay afhayeenka kooxda TPLF oo uu warbaahinta la hadlayay. Dhinaca kalena, Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inuu cambaaraynayo, ogsoon yahayna in ciidamo Eritriyaana ay ka gudbeen wakhtiyadii ugu dambeeyey xadka, iyagoo galay gobolka Tigree. Dagaalkan oo ah khamiidii faraha laysugu gubtay oo aada saameyn weyn ugu yeeshay degaanadaasi, waxaana ay sidoo kale tallaabadan ku cambaareeyeen dowladda Maraykanku oo mar sii horraysay hadashay dowladaha Itoobiya iyo Eritereya, laakiin dowladahaasi kama aysan hadlin eedeymaha loo soo jeediyey. Waxaana la sheegay in haddii la xaqiijiyo warka kan Eritereya ee weerarka ka dhanka ah jabhadda, waxaana ay ka digeen dalka Maraykanku inay arrintani ka sii darayso. Heshiis xabajoojina ayaa burburay 5 bil kadib, taas oo markaasi saameyn weyn ku yeelatay dagaalada iminka ka soo cusboonaaday Eritereya. Tigreega ayaa afarta kooneba laga hareeriyey. Itoobiya iyo weliba Tigree waxa ay isku baahaysteen in gebi ahaantoodba ay cidhibtiraan kooxda TPLF. Dagaalkii ayaa waxa uu qarxay bishii Noofembar ee sannadkii 2020-kii, isaga oo ahaa mid aad u socday oo soo daba dheeraaday, kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed iyo weliba ururka dhaqdhaqaaqa xoreynta ee dadka Tigree ee marka lasoo gaabiya la yidhaahdo TPLF, iyaga oo gacanta ku haya gobolka Eritereya, isla markaana lagu tilmaamay inay farageliyeen arrimaha militariga Itoobiya. Laakiin Itoobiya ay weerar xoogan ku qaaday, halkaasna dagaal xoogan uu ka dhacay oo aad la isugu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Afhayeenka TPLF waxa uu sheegay in Talaadadii dagaal xooggan uu ka socday dhowr degaan oo ku yaala xadka gobolka Tigree uu la wadaago dalka Eritereya. Eritereya ayaa iminka dagaalka ku soo biirtay, waxayna ciidankeeda oo dhan keenaysaa halkan iyo intaas kuwa kaydka ah oo ay ooda ka qaaday. Ciidankeennu waxa ay si geesnimo leh u difaacayaan, ayuu yidhi, meelaha ay ku sugan yihiin, isagoo qoraal dheer soo dhigay Twitterka, soona raaciyeen ciidamada Itoobiya ay sidoo kale qayb ka yihiin duulaanka labada dhinacba laga soo weeraray. Waxaana uu sheegay in inta qof uu ka nool yahay TPLF ay dagaalamayaan, jilibkana u dhigayaan ciidamada wantaa ee weerarka ku soo qaaday. Ergeyga gaarka ee Maraykanka ayaa waxa uu isagu sheegay, islamarkaana uu xaqiijiyey in Maraykanku uu la socdo dhaqdhaqaaqyada ciidamada Eritereya ee xuduudaha. Aad baanu uga walaacsannahay, ayuu yidhi. Waxaanu cambaaraynaa joogintaanka ciidanka Eritereya ee Itoobiya. Arrinta uunbay sii qasaysaa, waxayna ku sii diraysaa xaaladda iminka murugsan, ayuu yidhi. Kumanaan qof ayaa lagu dilay dagaalka, malaayiin kalena way ku barakaceen, dad fara badanna iminka way ka sii qaxayaan dalka Itoobiya. Tanina waa bilowga dagaalka labaad ee ka qarxi doona saddex geesoodka Eritereya, Itoobiya iyo TPLF oo dhinaca. Mahadsanidin.